Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug waxaa maanta gaaray ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan, isaga oo kulan la yeeshay madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa. Ambassador James Swan oo safarka ay ku weheliyeen mas'uuliyiin ka socotay hay'adaha UNDP iyo WFP ee Qaramada Midoobay, waxaana madaxda Galmudug ay kala hadleen taageerada Qaramada Midoobay ee siinayso Galmudug sanadka 2021, taas oo isugu jirta mid siyaasadeed iyo mid horumarineed. Isaga oo warfidyeenada kula hadlayay magaalada Dhuusamareeb, ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan waxa uu hoosta ka xariiqay taageerada Qaramada Midoobay ee Galmudug, isaga oo soo dhoweeyay kaalinta madaxweyne Qoorqoor ee xalinta khilaafaadka ka jira doorashada dalka. Waxa uu ku celiyay wakiilku baahida loo qabo wadahadallada iyo is-afgarad si horey loogu sii socdo. Ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu waday dadaallo uu ku raadinayo in xal loo helo muranka doorashada, waxa uuna Garowe iyo Baydhabo kula kulmay madaxweynayaasha labada maamul ee kala ah Axmed Madoobe oo hogaamiya Jubbaland iyo Dani oo hogaamiya Puntland iyo xubnaha midowda musharaxiinta ay ku yeesheen kulan dhinaca khadka internetka ah. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.